Baaqii Daacish ee Soomaaliya iyo Cabduqaadir Muumin. Sanadkii 2015-kii ayay kooxda Daacish oo bisha malabka ku jirta soo saareen muuqaalo laga soo duubay dhalinyaro Soomaali ah oo Ciraaq iyo Suuriya jooga, badankoodna qurbaha ka yimid. Muuqaaladaasi waxay ahaayeen baaqyo loo dirayo kooxda Al-Shabaab oo loogu baaqayo in ay beeco siiyaan amiirka Daacish oo wakhtigaasi ahaa Abubakar al-Baghdaadi, waxayna si gaar ah muuqaaladaasi loogu xusay haddii ay madaxda kooxda Al-Shabaab diidaan baycada amiirka Daacish in loo baahan yahay in ciidanka iyo saraakiisha hoose ee Al-Shabaab ay beeco siiyaan Daacish oo ay ku soo biiraan. Arrintaasi durbaba waxaa ka faa'iidaystay nin lagu magacaabo Cabduqaadir Muumin Yuusuf oo ahaa wadaad markaasi kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa.
Cabdulqaadir Muumin waa nin da'ah, waa qurbajoog hore oo noloshiisa qayb ka mid ah ku soo qaatay boqortooyada Ingiriiska, waana muwaadin dalkaasi dhalasho ka haysta. Dhalasho ahaan waa nin Daarood Majeerteen Cali Saleebaan ka sii ah. Wuxuu ka mid ahaa Soomaali badan oo qurbaha ka timid wakhtigii ay Al-Shabaab ka tilinayeen qaybo badan oo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Si ka duwan dadkii kale, Oday Muumin waxa uu ahaa nin da'ah, wadaad diinta yaqaana, aftahan hadal gudbinta iyo sidoo kale gololka hadalka ku fiican, aadna u difaaca fikirka ururka uu ku tiirsanaa. Waayihiisii qurba joognimona waxa uu ka dhaxlay khibrad iyo adduun arag ka ballaaran midka ay haysteen rag badan oo kooxdiisii hore Al-Shabaab kula jiray. Waxa uu durba yeeshay saameyn badan, waxaana uu bilaabay akhrinta tafsiirka Qur'aanka, jeedinta muxaadarooyin uu dowladda ku weerari jiray iyo khudbado arrimaha siyaasadda dalka iyo dibaddaba ku saabsan. Ina Muumin waxa uu ahaa wadaad aad u fahansan awoodda saxaafadda, dadka yaqaanana waxa ay sheegaan in uu kaalin weyn ku lahaa dhismaha warbaahinta kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegaa in dhalinyaro aqoon leh oo waddamada galbeedka wax ku baratay oo uu kooxda Al-Shabaab u soo tashkiiliyey ee hadda warbaahinta kooxda kaalin muhiim ah uga jiraan, gaar ahaan qaybta luqadda Ingiriiska.
Sannadkii 2015-kii markii baaqa Daacish Soomaaliya yimid, Cabduqaadir Muumin waxa uu joogay deegaanada Puntland, waxa uuna ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugan buuraha gobolka Bari. 70 jirkan Qandalo ku dhashay halkaas ayuu ka arkay fursad mar la arag ah oo uu naaquuda uga noqon karo doonta cusub ee u soo shareecatay badweynta jihaadiga iyo argagixinta. Waxa uuna istusay in xeebta bari ee tolkiisu degan yihiin doonta Daacish ku soo xidhato si kadib badeecada Ciraaq laga soo raro loo gaarsiiyo guud ahaanba bariga Afrika. Cabduqaadir Muumin oo wata koox 28 nin ah ayaa soo duubay muuqaal uu ku sheegay in uu beeco kula galay kooxda Daacish, waxa uuna ku dhawaaqay inay Soomaaliya ka jiraan koox ka mid noqotay ururka Daacish.
Haddaba sidee Al-Shabaab uga falceliyeen soo ifbixii Daacishta Soomaaliya? Ku dhawaaqista kooxda Daacish ee Soomaaliya waxa uu qalqal jiritaan geliyey boqortooyada Axmed Diiriye ee kooxda Al-Shabaab, waxaana durba bilowday dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Dagaalkan badankiisa waxa uu ahaa mid ka dhacay gudaha kooxda Al-Shabaab oo ay ka buuxeen dhalinyaro badan oo taageersan Daacish. Amniyaadka Al-Shabaab ayaa loo xil saaray inay kooxdan cusub soo afjaraan. Sirdoonka Al-Shabaab ayaana ku guulaystay inay dilaan amaba xabsiga dhigaan xubno badan oo Daacish ka tirsanaa iyo sidoo kaleba qaar ay uga shakiyeen in kooxdaasi ay ku biirayaan. Laakiin rag waa kii is-yaqaanee, Ina Muumin waxa uu sii watay howshiisii, waxa uuna durbo furtay mucaskar ama xero tababar oo maleeshiyaadka kooxdiisa lagu carbiyo. Hore ayuuna ka bilaabay tababaridda ciidankiisa. Daacishta Soomaaliya oo socodbarad ahayd ayaa waxaa ku biiray ajaanib badan oo kooxda Al-Shabaab hore ula joogtay. Isla wakhtigaasi waxaa kooxda Oda Mu'min ee Daacishta Soomaaliya ku bilowday duqeymo ka dhan ah oo ay ciidanka Maraykanka fulinayeen. Duqeymahaasi waxaa lagu dilay horjoogayaal uu ka mid ahaa ku-xigeenkii Cabdulqaadir Muumin oo lagu magacaabi jiray Cabdixakiin Qodhob.
Oktoobar 2016-kii ayay kooxda Ina Muumin si fiican uga soo muuqatay saxaafadda Soomaalida kadib markii ay qabsadeen magaalada Qandala ee gobolka Bari oo ah halka ay xudunta Cabduqaadir Muumin ku duugan tahay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxay Daacishta Soomaaliya noqotay xaqiiq aan la iska indhatiri karin oo ku soo biirtay dhibaatooyinka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo saartay fadwo 80 bog ka kooban oo afhayeenka kooxdaasi Cali Dheere ka akhriyey warbaahinta kooxda, isagoona Cabduqaadir Muumin iyo kooxdiisa Daacish ku sheegay in ay safka jihaadiga Soomaaliya kala qaybiyeen, loona baahan yahay in la ciribtiro. Wuxuuna Cali Dheere saaxiibkiisii hore ku tilmaamay kansar. Ina Muumin ayaa hadalkaasi kaga jawaabay muuqaal 30 daqiiqo ah, isagoona sheegay in kooxda Al-Shabaab dhimatay, kuna sifeeyey inay yihiin dalley heshiisyo kula jirta maamulada Soomaaliya iyo kooxda Alqaacida. Wuxuuna si gaara Cabduqaadir Muumin u xusay heshiiskii dhex maray Axmed Cabdi Godane iyo Cabdiweli Gaas oo ku saabsanaa Al-Shabaab iyo maamulka Puntland inay indhaha kala qarsadaan.
Qaybtanna waxaa ku eegi doonaa dagaaladii dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacishta iyo sidoo kaleba ciidankii Puntland. Waxaan ku horey doonaa dagaalkii Suuj iyo sidoo kale Garmaal ka dhacay 2016-kii. Kooxda Al-Shabaab waxa ay soo dumeen ciidan xooggan oo ay ugu magac dareen ciidanka Qudus, kuwaasi oo ujeedkoodu ahaa in ay kooxdaasi yar ee buuraha gobolka xeebta leh ee bari ku jirta ay dhammeeyaan. Ciidankaasi oo doomo lagu geeyey xeebaha gobolka Nugaal, gaar ahaan deegaanada Suuj iyo Garmaal, waxa ay halkaasi isku heleen ciidanka maamulka Puntland oo soo afjaray maleeshiyaadkii duulaanka ku ahaa doonta Daacish ee xeebaha bari ku soo xiratay. Waxaana maleeshiyaadkii Al-Shabaab laga dhigay wax dhintay iyo wax nolosha lagu qabtay oo xabsiga loo taxaabay. Dadka afka kooxda Al-Shabaab ku hadla ayaa jabkaasi ku sifeeyey in oday Cabdulqaadir Muumin ay tolkiisa ka difaaceen duulaankii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku doonayeen inay Cabdulqaadir Muumin iyo kooxdiisa ku ciribtiraan.
Dagaalkii Miraale 2018-kii, kooxda Al-Shabaab oo ku baraarugsanayd halista uu fikirka Daacish jiritaankooda ku yahay, guuldaradaasi kuma quusan. Sannaddii 2018-kii ayay Al-Shabaab mar kale diiradda saareen buuraleyda gobolka Bari, iyaga oo markan ciidan ay ka soo dhaqaajiyeen buuraleyda Calmadow ee sohdinta gobollada Sanaag iyo Bari dhacda. Dagaal foolka fool ah oo Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ku dhex maray ceelka Miraale ee gobolka Bari. Dagaalkaas kooxda Al-Shabaab ayaa lagu jabiyey, sida ka muuqata muuqaal ay kooxda Daacish faafisay. Guuldaradan ayaa kooxda Al-Shabaab ugu xanuun badneed dhirbaaxadii ay ciidamada Puntland kala kulantay sannaddii 2016-kii, sababtoo ah waxay garwaaqsadeen in maskii dhaladka ahaa oo miciyo iyo mariid yeeshay. Dhanka Daacish ee Cabdiqaadir Muumin waxay u ahayd guul micno weyn ugu fadhisa. Cadowgii jiritaankooda halista ugu weyn ku ahaa ayay ugu yaraan maalintaasi fagaaraha dagaalkooda ugu horreeyey ay toos kaga adkaadeen.
Markaana Muqdisho waxaa ka bilaaban doona is-ugaarsigii dhexdooda ahaa ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Wixii markaasi ka dambeeyey ma jirin dagaalo toos ah oo dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba Daacish, balse waxaa jiray dagaal sirdoon oo adag oo labada koox Muqdisho ku dhex maray. Sanadkii 2018-kii ayay kooxda Daacish bilowday dagaal ka dhan ah amniyaadka Al-Shabaab ee Xamar dhex daadsanaa, waxayna dileen dhowr ka mid ah amniyaadka kooxda. Jiritaanka dagaalkaasi waxaa waraysi laga qaaday ku caddeeyey Macalin Ilka Case oo dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay lana toogtay markii dambe. Horjoogayaasha Daacish ee ay Shabaab Xamar ku dishay waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Muxyidiin Salaad oo 2019-kii laga takhallusay. Sanadkii 2018-kii Daacishta Soomaaliya guud ahaan waxa ay geysteen 61 weerar oo isugu jiray qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Isla sanadkaasi ayay soo rogeen in ay lacag baad ah ka qaadaan ganacsatada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho iyo shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira. Shirkaddii amaba ganacsigii baadda kooxda diidana in la beegsanayo ayay kooxda ku hanjabtay. Waxaa aad loo xusuustaa beegsigii ka dhanka ahaa shaqaalaha shirkadda Hormuud Telecom ee kooxda Daacish ee Xamar ku laysay sannadihii 2018-kii iyo 2019-kii. Dhinaca kalena amniyaadka Al-Shabaab ayaa dhankooda bilaabay ugaarsiga unugyada kooxda Ina Muumin ee Xamar ka howlgala, ayaga oo dilay shabakado badan oo ka mid ah kooxda Daacish. Dagaalka ugaarsiga ugu badan ee Daacish iyo Al-Shabaabna waxa uu ka dhacay daafaha Xamar sida ceelasha biyaha, Daarusalaam iyo Afgooye oo loogu dhammeeyey canaasir badan oo Daacish iyo kuwa Al-Shabaab ah. Wixii intaasi ka dambeeyey weeraradii Daacish hoos ayay u dhaceen, balse kooxdu may dhammaan.